Fadxiye Cabdilaahi Axmed Muuse waa hooyo sabool ah, haysatana laba caruur oo ay kala soo xagaabaxday Jabuuti, isla markaasina ku dhibaataysan magaalada Gabiiley. Labadani caruurta ee ka xanuunsanaya hooyadani ayaa waxa ay sheegtay inay u awoodi weyday inay geyso dhakhaatiirta Somaliland iyo kuwa dibaddaba, iyadoo sheegtay inay marti ku tahay dhulka Somaliland, islamarkaasina aanay haysan cid ka caawisa. Waxay ummadda muslimiinta ka codsatay in lasoo caawiyo hooyadani haysata caruurta xanuunsanaysa ee saboolka ahi.
Iyadoo yar oo sanad jirtana waa la helay. Ilaa intaan aanba la daala dhacaya. Kiniin baan siiyaa oo way suuxdaa. Dee kiniinkaasi wuxuu doonayaa kolkii ka goodaba lacag lagu soo iibiyo. Kiniinka hadday weydo, waxa ma cunayso, ma seexanayso, way soo jeedaysaa. Waan isla dhib arkaynaa. Markaa dee dhakhtaradii waddankeena maayna dhakhtar kale oo aan waan awoodi kari waayey. Dadka reer Jabuuti aan nahay, waan soo xagaabaxay. Markaa dhakhtarkii Jabuuti aan geeyey kiniinka gaaqdinaalka leedhaa suuxintoon baa laga qoray. Waxaanu doonayaa ilmaha oon la silacaya 16 sano. Dhakhtaradii Jabuutina kiniin bay iga qoreen. Waxaan doonayaa inaan laysoo caawiyo. Gurigaan waan kiraystay. Dad wax haystina way jiraan, dad maaragtaanay dhexdhexaadna way jiraan. Markaa dherigii baan u hayaa, laakiin waxaan u awoodayn dhakhtar waxaan ku geeyo uma awoodayo oo uma hayo. Halkaaba intaan ku keenay waa Ilaahay baa ogaa.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley.